Anigu Soomaali goboladeeda markii la yidhaha magaalooyinka Soomaaliyeed, Hargeysaan ugu jeclahay, Cabdiraxmaanow. Hargeysana maanta ma imaan karo oo waxaan garan karaa meesha dadka la gaarsiiyey, waxaan garan karaa colaadda dadka lagu abuuray, waxaan garan karaa waxa la doonayo in laga shaqeeyo. Cabdiraxmaanow, rag baa waxay u tafaxayteen inay ka shaqeeyaan inaan qof shacaba Hargeysa ka tegin oo uusan Garowe tegi karin, Boosaaso ka tegin, Burco tegi karin. Waxaa laga shaqaynayaa waa colaad raagta. Anigu wax dara ugu jira garan mayo, waa wax magarato, waayo wax magaratada waxaa lagu yaqaanaa waxay anigu dadka Soomaaliyeed nin jecel baanahay. Degaanka beesha Harti iyo degaanka beesha reer Somaliland oo Isaaq labaduba dadkaygii weeye. Waan rabay oo waa ka fekerayay rag badan oo ku jiro nabadda ka shaqaynaya oo Puntland oo ama Majeerta.
Halkaa aan su-aal
Inaan Hargeysa tagno, inaan Muuse la hadalno, inaan waxgaradkii odayaasha la hadalno, inaan dhahno: "Alaysa minkum rajulun rashiid?"
Ma la odhan karaa Soomaalida halka musiibada kaga dhacday waa siyaasiyiinta iyo dadka hormuudka u ah?
Inagoo og waxa hadda ka dhex socda Ciise iyo Samaroon oo la kicinayo, inagoo og maanta 52 qowmiyadood oo Etoobiyaana inay Jigjiga ku shirayso, inagoo og meeshii maamul degaankii in ay la wareegeen dadkaas Oromiya Xabashi oo la raba in lagu soo raro dadka Wajaaliya Zayla.
Markan laakiin, Sayid Xabiibow, ma isleedahay dhaqankii laftigiisii ayaa iminka Soomaalida inuu ka baaba'a ku dhow oo dhinac walba markaad eegto mushkiladaha taagan?
Hadda annagu dad Soomaaliyeed baanu, haddaan naga doonayno oo wax wanaagsan doonayno, hadda lafta nagaaba koofiyad iyo shaal baa la saaray. Annana waxay la tahay taas waa ka rajaynayna.
Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan, soo dhowaada. Waxaa khadka si toosa ugu jira siyaasi Sayid Xabiib Sheekh Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Puntland una ololeeya nabadda. Soo dhowow, Sayid Xabiib.
Waa dhawahay, Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad umahadsantahay, walaal.
Xaaladaha ka jira deegaanadan gobolka Sool sidaad u aragtaa?
21 century 2023 in wiilal Soomaaliyeed dhul Soomaaliyeed dhexdii ku dhimanayaan, anuu xuduud ii yahay iyo anuu xuduud ii yahay. Annagoo aan ognahay dhiigga Islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu geeyey, iyadoo Ilaahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay: "Lizawaali dunyaa ahwanu cala Allahi subxaanahu wa tacaala min safki dami muslim." Ilahay wuxuu yidhi: "Dunidan oo dhan oo aan zuuliyo ama la zuuliyo baa waxay igaga weyn tahay aniga hal qof oo islaama dhiiggii." Waxaad la socotaa Ilaahay inuu tilmaamay qofkii qof dila faka'annamaa qatala annaasa jamiica, waman axyaaha faka'annamaa axya annaasa jamiica. Qofkii qof nooleeya wuxuu la mid yahay dadkoo dhan isagoo nooleeyey. Waxaad la socotaa, Cabdiraxmaanow, Etoobiya inay weerar ku tahay badaha Soomaaliyeed. Waxyaabaha yaabka leh oo anigu mar kasta aan ka fekero waxay tahay, hadday Soomaalidii islaynayso, inagoo og waxa ka socda geeska gees, inagoo og waxa ka socda meesha tan labada garab oo SSC Khaatumo iyo Somaliland, inagoo og waxa hadda ka dhex socda Ciise iyo Samaroon oo la kicinayo, inagoo og maanta 52 qowmiyadood oo Etoobiyaana inay Jigjiga ku shirayso, inagoo og meeshii maamul degaankii in ay la wareegeen dadkaas Oromiya Xabashi oo la raba in lagu soo raro dadka Wajaaliya Zaylac, waxaan garan laahay waxa Soomaali u diyaarsatay hadday iyadu isxaasuuqday oo isdhammaysay, waxay ku daafici lahayd badaheeda iyo dadkeeda. Arrintaa nasiib darro foolxumo ah oo caqli xumo ah baanu arkaa anugu, Cabdiraxmaan.
Sayid Xabiib, Soomaalidu in ay qabaa'il yihiin oo siyaasadahana ay si qabaa'ila u isticmaalaan waad og tahay. Arrimaha aad sheegaysido oo dhan waxa udubdhexaad u ah siyaasiyiinta deegaanada kala duwan ee Soomaalida jooga ee matala, kuwaas oo mar kasta ayagu ka shaqaynaya arrimahan, adiguna aad ka mid tahay. Marka ma la odhan karaa Soomaalida halka musiibada kaga dhacday waa siyaasiyiinta iyo dadka hormuudka u ah?
Cabdiraxmaano, waa jirta arrintaas, laakiin waa wixii ka weyn 50 sano. 50 sano wixii ka weyn weeye, ama waa rijiimkii Siyaad Barre la soo shaqeeyey oo aan la barin waxaan ahayn dil, waxaan ahayn aan la barin.
Xir waxaan ahayn aan la barin. Ma aha waxa ka yar 40 sano waxay ka fakerayaan sidaa la socotay dhalinyarada Soomaaliyeed in yar oo been loo sheegay ama waxaan jirin lagu qanciyey mooye. Cabdiraxmaan, waxay ka fekerayaan nabad, waxay ka fekerayaan wanaag, waxay ka fekerayaan xasilooni, waxay ka fekerayaan horumar, waxay la tiicayaan oo la roorayaan inay wax bartaan si ay dalkooda meel u gaarsiiyaan. Waxaa ka soo wada baxday iyagoo 20 jir ah intooda badan ciro, iyagoo ka yaaban meesha ay u socdaan oo aysan aqoon meesha ay tahay. Marka wixii 50 sano ka weyn oo ah rejiimkii Siyaad Barre oo waxay doonayaan aan la garanayn, waxa ay doonayaan aan la garanayn, meesha ay u socdaan la garanayn, siyaasadaba u qaba dil, xir, weerar, dhac, cun, dhiso, intaa u qaba weeye. Ee Cabdiraxmaanow, ma aha.
Waayi Sayid Xabiib, siyaasiyiintiina qurbaha u baxay iyo bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ee deegaanada kala duwan ee Soomaalida ay degto oo dhan amba ay leedahay wada joogay ee kasoo jeeda qurbahana jooga, kuwaasi miyay garan waayeen? Haddii kuwii guduhu ay garan waayeen, kuwa dabaddu miyay garan waayeen inay ayagu ka shaqeeyaan dhibaatooyinkii mushkiladaha la xaliyo? Kuwa laftigooda ee wadamada hormaray jooga, maxaa arrintaas, maxaa gaabkaas jira, muxuu yahay?
Wallahi waa nasiib daro, waayo dee dadkii waxay aamineen niyad jab iyo quus iyo samir, iyagoo ka quustay inaysan waxba ka qaban karin nin kursi iska haysta oo meel fadhiistay oo ciidan iyo xoog haysta. Anigu Soomaali goboladeeda markii la yidhaha magaalooyinka Soomaaliyeed, Hargeysaan ugu jeclahay, Cabdiraxmaanow. Hargeysana maanta ma imaan karo oo waxaan garan karaa meesha dadka la gaarsiiyey, waxaan garan karaa colaada dadka lagu abuuray, waxaan garan karaa waxa la doonayo in laga shaqeeyo. Cabdiraxmaanow, waxaa laga shaqaynayaa dagaalkii dhacay oo meeshaa ka dhacay kadib, rag baa waxay u tafaxayteen inay ka shaqeeyaan inaan qof shacaba Hargeysa ka tegin oo uusan Garowe tegi karin, Boosaaso ka tegin, Burco tegi karin. Waxaa laga shaqaynayaa waa colaad raagta. Anigu wax dara ugu jira garan mayo, waa wax magarato, waayo wax magaratada waxaa lagu yaqaanaa waxay wax ka raadisaa ama wax ka doontaa ama iyadu istiraahdaa caqligeeda. Waxaad garanaysaa, Cabdiraxmaanow, waddankan wuxuu ku burburay Soomaaliyeed, Soomaaliya waxay ku burburdhay, Cabdiraxmaanow, Siyaad Barre oo iska dhaadhiciyey xoog baad ku haysan kartaa, qabaa'iladii hubka loo qaybiyey, qabiil kastoo qabiil kasta lagu soo jeediyey. Last time ay soconaysay wixii Mudug laisku jeediyey dadka lagu sameeyey waan garanaynaa. Waxaan garanaynaa wixii ka dhacay Hiiraan ka dhacay baanu garanaynaa, hubka Xawaadle loo dhiibay. Waxaanu garanaynaa Soomaaliya wixii rajiimka Siyaad Barre ka sameeyey. Markaas waxaan arkaa wax la mid ah kuwa u fekeraya ama caqliyadda noocaasa lagu soo barbaariyey inay rabto inay Cabdiraxmaanow, colaadu waxbay dishaa, waxba ma keento. Ilaahayna wuxuuna amray fattaquu Allaha wa aslixuu bayna akhawaykum. Cabdiraxmaanow, Mudug waxaa ka socotay dagaal muddo 40 sano kor u dhaafaysa baa xabadii ka socotay. Maanta waa nabad. Waxay fahmeen in wax la isdilo inaysan khayr keenin, waxay fahmeen inay horumarka ka istaagayso, waxay fahmeen in la isdhex galo la wada noolaa inay fiican tahay. Anigu halkaa waxaan leeyahay dadka waxgaradka ah ka shaqeeyaan, dadka hadallada idaacadaha ka hadlaya oo ku hadlaya hadalaan colaadna wax ka tarayn, nabadna wax ka tarayn, ee hanjabaya, ee dadka isku soofaynaya, ee meesha lagu dagaalamaya tegay, rabin inuu ilmo uu dhalay kaga dhinto, doonahayn ee khasaara isaga inay kasoo gaadho, laakiin maamo Soomaaliyeed iyo oday Soomaaliyeed wiilay ku waqti soo geliyeen raba inay ku dilaan.
Sayid Xabiibow, haddii aan kaa dhex galo, magaalooyinka Soomaalida ee dhammaantood ayagoo kala dowlada ah oo qaarkood dowlada Afrikaani ay haystaan Soomaalida barhkeed, ayaa haddana Soomaalidu isku kala gooshtaa, ganacsina ka dhexeeya. Hargeysa iyo Boosaas iyo magaalooyinkana wayn ognahay in yihiin magaalooyin ganacsigooda uu isku xidhan yahay. Waxaan ognahay Soomaalida halka keliya u fayoobeyd inay ahayd dhaqanka. Xaajadu markay xumaatay, siyaasiyiintu xumeeyaanna kuwii xallin jiray ay ahaayeen. Markan laakiin, Sayid Xabiibow, ma isleedahay dhaqankii laftigiisii ayaa iminka Soomaalida inuu ka baaba'o ku dhow, Oo dhinac walba markaad eegto mushkiladaha taagan.
Yes, Cabdiraxmaan, way jidhaa. Dhaqamo badan oo Soomaalidu lahayd baa halkan ceeb weyn ka taagan tahay, oo ay ka mid tahay dadka iyagoo dagaalamaya inay isku gooshaan. Arrintaas waxaa keenaysa baan filayaa halkan 30kii sano ugu dambeeya nabad bay ahayd. Marka wixii la isku soo riiqmay iyo casharadii dagaalka laga bartay weli ma baran. Hadduu dagaalku bilow u yahay oo fahamka dagaalka oo dhan baa waxaan moodaa anigu inaysan fahamsanayn. Qodobka labaad oo aan isuran karo arrintaa way sababaysaa, waa laga shaqaynayaa. Dad baa ka shaqaynaya, waxa ay ka helayaan iyo waxa laga dhali doonana aan garan karayn, laakiin doonaya inay ka shaqeeyaan. Qodobka saddexaad, dadka Soomaaliyeed waxaa ka jiray inaan gabdhuhu dagaalka ka hadlin, inaan idaacadaha shacabku isaga tanaagoon, inaan colaad laga abuurin, dadka dagaalamaya inay sariigtaan oo hadalka uu leeyahay uu ka fiirsado, waayo hadalku waa sun weeye. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jirayo awaasanaan carabi. Yacni hadalku xumaan buu keenaayo, waxba kale ma keeno, iyo adiga wejigaaga iyo inuu adiga ku eebeeyo. Marka waxaasoo dhan keenaya baan aaminsanahay, Cabdiraxmaanow, last 10 years carigaasi nabad buu ahaa. Marka dagaalka oo dhan bayba waxay u qabaan oo waxa uu yahay iyo waxa laga dhaxla midna inaan la fahamsanayn oo dadka shacabka lagu shubaya aysan fahamsanayn baa aniga ii muuqatay. Anigu dadka Soomaaliyeed nin jecel baanahay. Degaanka beesha Harti iyo degaanka beesha reer Somaliland oo Isaaq labaduba dadkaygii weeye. Waan rabay oo waa ka fikirayay rag badan oo ku jiro nabadda ka shaqaynaya oo Puntland oo ama Majeerta.
Halkaa aan su-aal
Inaan Hargeysa tagno, inaan Muuse la hadalno, inaan waxgaradkii odayaasha la hadalno, inaan dhahno: "Alaysa minkum rajulun rashiid?" War nabadda aanu ka shaqayno. Laakiin waxaa moodaa, waana isku dayanaa, kama quusanayno, waayo nabaddu waxay dan u tahay cid kastay u tahay, Cabdiraxmaan.
Way, Sayid Xabiib. Sayid Xabiib, halkaas iyada aad ka hadlaysid ayaan su-aasha ugu dambaysa aan kaa weydiinaya. Dad sidaadoo kale u fikiraya oo mushkiladahan in bulshada laga saaro, weliba bulshada Soomaalida oo la og yahay inay horumarka aada ugu liitaan, in dagaala ay u raacaan, dad badan oo reer Puntland ah raba in mushkiladahan iyo dagaaladan xal loo helo, nabadda la doonaya inay ka shaqeeyaan. Somaliland sidoo kale dad badan oo sidaa rabo ayaa jira. Maxaa laakiin dadkiina noocaasa isku kinkeeni waayey ee dhinac walba ay xagga dambe u fadhiyaan oo iminka ay xagga hore u iman waayeen labada dhinacba? Dadka sidaa rabaa waa dad badan, haddase hadalkooda lama maqlayo. Maxaa taa sababay?
Walaalo, waa wadnaa, howlo badan baa jira. Ismo badan baan anigu la xiriiray oo reer Hargeysa ah, reer Burco ah, awqaal iyo ganacsato badan iyo siyaasiyiin aan saaxiiba nahay. Inta waxaa moodaa inay eedeynayaan maamulka jira oo ay leeyihiin wuxuu rabaa inuu dhiiqo geliyo shacabka. Arrintaasna aanaan waxba ka qaban karin, cidna aanaan magan gelin karin, cidna aanaan la hadli karin. Laakiin geesinimo waa wax yar cagaha lagu hayo. Hadday muro ka qaraadhahay, hadalka waa in la yidhaahdaa saxda ah, nabaddana waa in laga shaqeeyaa. Ma rabno, ma yeelayno, ninna kama aqbalayno in la isku laayo shacab Soomaaliyeed. Maamulla hadday dirirayeen ama waxay meesha ku dirirayay, waa kala adkaadeen, hubkay kala qaateen, waa la kala tegay, nin walba degaankiisibuu ku noqday. In dad shacaba maanta doox ka dhaco, khibradeedaanu naqaanaa, waxa laga dhaxlaanu naqaanaa. Anigu waxaan isku dayayaa, aniga iyo wafti kale aan hogaaminayo, inaan Hargeysa nimaano oo inaan la hadalno odayaasha, inaan la hadalno waxgaradka. Waxayna tahay Hargeysa, Cabdiraxmaanow, mar haddii lafta naga lagu soo dhaweeyey, annagaa waxnala ku yeelay.
Nafta laga waxaad uga jeedaa, soo maaha madax dhaqameedkii Dir Oromo ee dhowaan Hargeysa yimi?
Aad iyo aad. Waxay la tahay hadda annagu dad Soomaaliyeed baano, haddaan naga doonayno oo wax wanaagsan doonayno, hadda lafta nagaaba koofiyad iyo shaal baa la saaray. Annana waxay la tahay taas waa ka rajaynayna.